Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Qardho, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Khadra Waaberi.
Madaxweynaha dowlada Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Safarkan uu madaxweynuhu kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa markuu soo gaaray madaxweynuhu magaalada Qardho waxa uu u gudbay goobta loogu talagalay qaxootiga kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yaman. Goobtan uu soo gaaray madaxweynaha dowlada Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ku sugayay maamulka degmada, kan gobolka, nabadoono, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Intaa kadib madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay goobtan ballaaran ee loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo qaxootiga kasoo cararay dagaalka ka socda dalka Yemen ee dariska aan nahay. Intaa kadib madaxweynaha dowlada Puntland ayaa waxaa warbixin kooban ka siiyey dhulkan gudoomiye ku-xigeenka ahna kusiisimaha duqa degmada Qardho Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Professor Cabdiweli Cali Gaas, meeshaan oo ah meel loogu talagalay xeradii qaxootiga walaalaheenna Yaman, ninkii xanuunku taabtay baa garan kara dhibaatada uu leeyahay. Aad baan uga damqanaynaa una soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca golaha deegaanka, magaca degmada iyo magaca shacabka Qardhood. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu fulinno siyaasadda dowladda Puntland iyo go'aamadii uu madaxweynuhu soo saaray.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Xagga shana waxaa ka yaalla ceelkii, meelo badan baanu saameynay, dhul weyn baanu helnay, laakiin waxaan u doorbidnay halkan, waxaan u doorbidnay maadaama biyihiina yaallin, meel loogu shaqeeyana ay hesho, korontadiina magaalada ku dhowdahay. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne waxa aan noo soo diray oo noogu soo dirnay gobolka Karkaar oo siiba degmada Qardho baa kaaga mahad celin.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowlada Puntland Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Mahad celinaynaa bulshada reer Qardho sida usoo dhaweeyeen dadka walaalaheena oo martida ah oo qaxooti runtii lama oran karo, yani barakacyaasha oo nagu soo guuray. Innaguna sidaas oo kale baynu ugu tagnay, noo soo dhaweeyeen. Meeshaan faa'iidooyin badan bay u leedahay runtii, waa magaalada dhexdeedii.
Caaqil Afdilna oo ku hadlayay magaca waxgaradka gobolka Karkaar.
Ama Etoobiya ama Eritrea waanu ognahay. Halkan haddaa usoo doorteenna aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, maadaama meesha jawigeedu fiican yahay, ay ceel tahay, ay meel buuq yar ay tahay. Nimankiina ay hata degmada madaxda ka ahna ay nabad ay ballan qaadeen, annana aan kaalin doonno inay waxay ka geysan karaan awooddooda, wixii awood ay ka reebin inay geysan doonaan. Nimankaas reer Yaman iyo innagu waxaanu nahay walaalo, waxaanu ku walaalownay diinta, waxaanu ku walaalownay dhalashada, waxaanu ku walaalownay derisnimada.
Kadib waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlada Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u mahad celiyey dalkan ballaaran ee ku deeqeen dadka reer Qardhood.
Reer Qardhood na soo dhaweyseen. Marka labaad, waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigo xerada badbaadinta dadka reer Yemen, gaar ahaan dadka Yemen u dhashay, Yemen ka yimid, inaan u sameyno meel gaar ah oo ay degaan, oo ay deegaan ku yeeshaan dalka. Qaxooti badan baa noo yimid, Soomaali baa ku jirtay, Etoobiyaan baa ku jiray, ummad kaloo dhan baa ku jirtay, laakiin dadka Yemen u dhashay ayaana waxaanu door bidnay inaanu dejino Qardho sabab badan awgood. Tan koowaad waxaa weeye cimilada magaalada oo runtii magaalo qabow ah oo aad iyo aad u cimilo wanaagsan. Boosaaso qaxootigii ayaa ka batay, dad badan intaas oo kaam oo qaxooti ayaa ku yaala. Marka inaan culayska la saarin dadkan, xaggan culayska laga fududeeyo, halkanna oo maadaama ay tahay meel qabow, dadkan waxay ka yimaadeen buraleydii Yeman iyo Sancay ka yimaadeen iyo meelo qabow. Marka dhul qabow oo deegaan ahaan ay qaabili karaan oo u roon iyaga inaanu dejinno. Iyo midda labaad ee soo dhoweyntiina runtii oo yacni inaad dadkan soo dhoweysaan idinka muuqatay aragti fog oo ah dadkan inay yimaadaan. Dadku sida uu sheegay walaalkay, qaxooti kaliya maaha dadku, dad dowlad dhisan dadkeed weeye dadka yimid.
Dhigan uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland goobtan la dejinayo qaxootiga ka soo qaxay Yaman ee dalka dagaalada ay ka socdaan ee dariska nahay.